Qodobka labaad een u gudbayaa waxa weeyaan waa cilmigu markuu daalibulcilmigu uu baranayo wuxuu u baahan yahay qodobo inuu helo, asbaab tuciinu lahu, tuciinu calayhi calaa dalabi alcilmi, asbaab ugu kaalmeynaysa inuu cilmigan taxsiiliyo, dalbo, sii daa'imo, qabto ayaa jirta. Afar sababood baa ugu muhiimsan. Afartaa sababoodi, kow waa alikhlaas, mukhlis inuu qofku noqdo, cilmigiisu baraku markaa yeelanaya, muntafac buu noqonaya, isagaa ku intifaacaya. Ilan adduunyadan liibaanteeda aragtiin gebigeeduba laba shay bay kusoo ururtaa. Wuxuu dhaha Shekh Islam Ibn Taymiya fi Majmuuc alfataawa, sacaadatu dunyaaba laba shay bay iskugu imanaysaa gebigeeduba. Waxaan ujeedaa sacaadatu daarayn waa maxay? Alcilmu annaaficu waalcamalu asaalixu. Wayna iska dhalanayaan labadani, oo cilmiga naaficii waa ka camalkiisa ku dhexalsiiya inaad ku camal fasho, maadaama ay tahay ku camalfalku maqsuudkii loo socday. Laakiin haddaadan cilmigii kuba camal falin, waxba kuu socon maayaan. Waa qodob isagoo aan ku dari doono, laakiin awalan ikhlaas baa la rabaa. Cilmigu waa cibaado. Cibaadana maxaa loo shardiyaa? Laba shardi: alikhlaas iyo almutaabaca ma alitibaac. Diinteennu waaba itibaacba. Marka waxa weeyaan in ikhlaaska lagu dadaalo, taas waa qodob. Ikhlaaskuna sidiisaba dadku wax badan dee ikhlaasan ikhlaas bay umaleeyaan, wax badan ikhlaas inay kaba tagaan baa laga yaaba dadku. Ikhlaasku waxa weeyaan cilmigan aada baranayso, kow inaad u baranayso inaad naftaadan jahliga kaga dulqaado, thaaniyan Ilahay agtiisana wax kaga hesho, thaalithan ummadda inaad wax ugu qabato, ad ku camal fasho. Ujeedooyinka noocaasa inaad la timaado. Marka taas waa mid laga maarmaana weeyaan ikhlaasku. Ta labaad, alcamalu bihi. Cilmiga waa inaad ku camal fashaa. Mar walba ood ku camal fasho waxaa kuu fududaanaysa inaad xifdido cilmiga. Mar walba ood ku camal fasho inta awooddaada. Imaamu Axmed calayhi raxmatullah wuxuu isku dayi jiray xadiid walba oo musnadkaa ku qoran bixadfi tikraar, markii laga gooyo markaa tikraarka waxa weeyaan waxa uu ilaa 27,000 iyo waxoogaa weeyaan. Maca almukararaad markii lagu darana waa ilaa 40,000. Xadiid walba inuu ku camalfalo isku dayi jiray, ilaa uu soo maray xadiid alxijaama: ixtajama anabiyu sala allahu alayhi wasalama wahuwa saa'im. Riwaayada Nisaa-igana wahuwa saa'imun muxrimun. Walow taa Imaam Axmed uu diiduu yidhi nebiga oo muxrim oo haddana saa'ima maba dhicinba, uu inkiray. Laakiin khilaafka xadiidka hadda uma soconne, xadiidkuu soo maray, kadibna wuu istoobay, toobin buu isku bilaabay. U fiirso cilmiga markaa haddaadan ku camalfalina cadaab baa laga qaadaa. Facaalimu lam yacmalan bicilmihi mucadabu min qabli cubaadi lwathan, wakulu man yacmalu bigayri cilmin acmaaluhu marduudat laa tukmalu, ay laa tuqbalu. Caaliman cilmigiisa ku camalfalin kuwan sanamka caabudinta la cadaabin baa la cadaabi. Naska xadiidka waxaa tilmaamaya fi Saxiixi Muslim. Soomaalida waxay dhahan sheekh baa lagu hor cadaabi, soo ma saasay yidhahan? Waa run weeye, sheekh baa lagu hor cadaabaya. Fi Saxiixi Muslim xadiidka Abu maxaa ku soo aroray? Awalu man tusacaru bihim annaar halaathatu. Dadka ugu horeeya ee naarta lagu shidaya waaba saddex qofa. Maxaa ugu horeeya? Rajul cilmigii bartay ama qur-aankii akhriyey, deetana waxaa loo odhanaya maxaad u baratay? Adiga dartaa odhanaya Ilaahayow, kadabta, been baa sheegtaa la odhanaya. Waxaad u baratay si caalim weeyaan iyo waa qaari lagu yidhaahdo. Waqad qiila, waa in lagu yidhahdo wax kuu qabanayso. Fasuxiba calaa wajhi fi nnaar, nacuudu billaah. Marka waxa weeyaan cilmiga camalfal buu u baahan yahay. Qof kastoo bilaa cilmi iska camal falana camalkiisa marduud buu noqon bade. Waayo cibaadada waxaa la rabaa waa itibaac baa nidhi, soo maa? Dee cibaadada Nebi Maxamed alayhi wasalaam calaa jahlin bay ku dhisnayd? Laa, calaa cilmin bay ku dhisnayd, calaa basiira ayay ku dhisnayd cibaadada Nebi Maxamed sal slam. Haddaad marka calaa jahlin camal fasho, waxay noqonaysaa cibaado khaldan bay noqonaysaa. Khaladna kama laazimi, kama muxuu ahaa fursanaysidoo waxba kama badbaadaysa khalad. Marka waxa weeyaan Waxaa la rabaa inaynu cilmigii ku camalfalno, anoo naftayda ka bilaabaya. Marka qodobkaasina waa alcamalu bih. Salafkuna waxay odhan jireen: istaciinuu calaa xifdi alxadiidi bicamalihi, inaad ku camalfashiin u kaalmaysta. Hadda tusaale ahaan kitaabkaas waa minhaajkii, soo ma? Kitaabka minhaajka ah, rubuca cibaadaadka, qeybta hore ee salaada iyo dahaarada iyo zakadu ma isku mid ba? Ma isku mid ba? Zakadaa ka adag. Zakada iyo xajka iyo soonka marka laga soo gudbo, xajka la yimaadana isagaa ka adag, waayo maada aragba, soo ma? Laysa alkhabaru kalmucayana. Bayc markii la gaaro sidoo kale, leanna waxa xataa dee waxyaalaha laga hadlayo waxaa laga yaabaa inayna dadkeenuba dee ayna markaas isticmaalinba ama qaabka aan loo kala gadaninba, soo ma? Marka hadda baabur rahni, rahaamada wax maan samayna anagu hawshaas qaabka loo sameeyo xataa dee iyo wuxuu sheegayo ma samayno. Yacni soo wad baabba baabka aad waxoogaa aad mucaamaladiisa yar aragtay, ama aad waxoogaa camal ahaan aad u aragtay, ama ficil ahaan aad u aragtay, wuu ka fuud yahay kaada u arag. Marka mar walba ood camalfalkaaga ziyaadiso, waxaa imanaysa inuu cilmigaaguna sii ziyaado, xifdiguna uu kuu fudaada imanaysa. Qodobka saddexaad waxaan dhihi lahaa insha Allahu tacaala adducaa, ilahay hala baryo. Alxaafid ibn Xajar Alcasqalaani caleyh raxmat ullah fi Fatxi Ilbaari wuxuu yidhaahaa, Fatxulbaariga, cilmigu waa mawhiba min Allahi tabaaraka wa tacaala, waa hibe Ilaahay bixiyo. Wuxuu yidhaahaa Taqiyudiin Isubki fataawaadkiisa, wuxuu yidhaahaa waxaad arkaysaa buu yidhahaa cilmigu horta dibaacda iyo dabciyada dadku ma wada aqbashuu yidhaha. Waxaad arkaysaa buu yidhaha qof weligii ku mashquulsan, haddana laa yaxsul lahu ila alyasiir, in yar unbaa uga xasili buu yidhi. Qof waxaad arki buu yidhi muddo kooban ku dhex jiray, Ilaahay u furay. Marka maadaamuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax gacanta ugu jira uu yahay, naba la bariga farabadiso, ducadaad farabadiso, Ilaahu ii ziyaad, Ilaahay cilmi, Ilaahay inaad markaa mar walba cilmi naafic, camal saalix Ilahay siinaad tidhahdo. Sheekh Islaam Ibn Taymiya tafsiiru aayatin markay ku adkaato, isagoo 17 jir ah ayaa wuxuu soo fadhiistay masaajidkii weynaa ee jaamica ahaa ee Dimashq la iskugu iman jiray, isagoo 17 jir, culimadii waaweyned oo dhan ay joogaan. Tafsiirkii uu bilaabay, markaasay yani tatacajab, waa yaabeen. Markaasaa waxaa odhan jiray markay ku adkaata ayad tafsiirkeed: allaahuma yaa mucallima Aadama wa Ibraahiima callimnii, wacallama Aadama alasmaa kullaha, soo Ilahay ma dhihin? Wayaa mufahima Sulaymaana fahimnii buu odhan jiray, fafahamnaha Sulaymaan. Marka Ilahay uu sahli jiray subxaana wa tacaala. Xataa bacdu ahlicilmi waxay samayn jireen masale markay darsiga dhigayaan, mas'ala khilaafiya ay dee ay masaalka madaahibta ay ku jiraan, wuxuu rabaa inuu mas'ale rajaxo, soo maa? Wuu soo ducaysanay: Ilaahayow taan rajaxaya, Ilaahu tii sawaabka ka dhig, Ilaahu masalada raajixa, Ilaahu ila kulmi. Wuu ducaynaya. Ducadana ha lagu dadaalo, waa qodobka saddexaad. Dee idinku caamo ma tiidinoo ilayn laydima muxaadaraynaye, qodobo waxaan rabaa aad faraqa ku guntatiino, markaas waxay sahay idiin noqoto, sahay noo wada noqoto dhammaanteen. Marka qodobka saddexaad waxaan dhihi lahaa adducaa, alla bariga ha lagu dadaalo. Qodobka afraad waxaan dhihi lahaa insha Allahu tacaala ha lagu dadaalo asabru. Cilmigu muxuu u baahan yahay? Sabr buu u baahan yahay. Culays fara badan, duruuf fara badan, adayg fara badan, wax fara badan baad la kulmaysaa. Marka waa inaad sabir la timaadaa, adkaysi waa inaad la timaadaa ood u adkaysato, oo markaa dhib walba oo soo gaadha, ama xagga nolosha caadiga ha noqoto, ama xagga aadamaha ha noqoto, ama xagga dhinacay doona ha noqoto, inaad sabirto o adkaysato. Deetana markaasaad gaadhaysaa darajadaadii. Alaa bisabri tablugu maa turiidu wabitaqwa yaliinu laka alxadiidu waalanaa lahu alxadiida, soo lama dhihi Nabiy llahi Daawud? Marka sabirka waxaad ku gaari wax alla waxaad doonayso. Waa meeshay Soomaalidu yidhahdeen sabraasad ma waaye, soo ma? Alla kacabsigana birahanaaba kuugu jilicsanaanba, yacni shay walba alla kacabsigu wuu kuu fudaydinaya. In tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Marka intaana lagu dadaalo oo sabirka lala yimaado, wax Ilaahay qofka siiyana maxaa ugu waxay khayr badan, ugu ballaaran, ugu weyn? Sabir. Fi saxiix Albukhaari maxaa ku soo aroray? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Waman yastacfif yucifuhu Allah, waman yastagni yugnihu Allah, waman yatasabar yusabiruhu Allah, wamaa uctiya axadu caطaءa awsaca min asabr. Qofkii is ilaaliya, is dhowra, Ilaahay baa dhowraya. Qofkii isqani yeela, Ilaahay baa qani yeelaya. Qofkii isa sabirsiiyana, Ilaahay baa sabirsiinaya. Qofna Ilaahay ma siiyo, bal u fiirso, sabr wax ka ballaaran. Waa yani waxaad fahmaysaa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala sababta loo yidhi kaalmaysta, wastaciinuu bisabri wasalaa. U fiirsada. Bal alimaamu Axmed caleyhi raxmat ullah wuxuu yidhi: warada fi lqur'aan akthara min 100 aayatin fi sabr. Qur-aanka waxaa kusoo reebay 100 aayadood in ka badan oo sabr ka hadlaysa. Yani culimaadtiin idinkaa qoran, idinkaa baaran, yani waxay iga tahay uun dariiqa inaan idiin tilmaamo iyo xasuusin. Sabrkana ha lagu dadaalo. Afar qodob baynu haynaa, soo maah? Alikhlaas, alcamalu bilcilmi, adducaa, alsabru, soo maah? Qodob shanaad baynu ku darsanaynaa oo ah, Soomaalidu waxay ku mahmaan, mataqaanaa, xaglo laaban xoolo kuma yimaadiin. Idan cilmigu kuma imanayo inaad sheegato ood dharkiisa xidhato ood isku eeki, kuma imanaya taa. Muxuu ku imanayaa? Dadaal inaad la timaado, inaad dadaasho. Idan juhdi badan ha la bixiyo. Marka aljuhdu waa in lala yimaadaa ood cilmiga waktigaagii geliso, ood wakti fara badan geliso, ood wax badan u hurto, ood duruufo fara badan u hurto. Laakiin inaga dhibkayna hays, wadaadku waxaa laga yaabaa intuu shaqo helayu iska cilmiga iska sii akhrisan kitaabka. Maalinku shaqo hela waa bes weeyaan. Intuu islaan guursanayo hadduu iska wado, maalinka dambena waxaa weeyaan orniyo waxaa weeye hawluhu xuquuqdaa fara badan oo salad baa lay daba wataayo bad buu gelaya. War dee salada adu haddii lagu daba wato, marka ma cilmigaad uga hadhi? Marka waa uu ka dhex baxaya. Waxaa laga yaabaa hadduu doonana markaas waxaa weeyaan in cilmigii markaas haddii uu waxoogaa yar daalo inuu yidhaha waan yar daalanahayo niyo, xilligaas waa xilli yar adago. Waxaa weeyaan Ilaahay wuxuu yihi: laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, niyo nafta lama kalifo. Waxa weeye adiluba soo qaadanayaaba, fataqu llaha masdactum baa la yidhi, uu wadaaba. War goormaad adigu isdhiftay? Waxa laga yaaba laba subax buu ka lahay, markaas duhur bay qura ayay ka qabowdaa laga yaabaa, muxuu ahaa, qadadii maalin buu madrasadii ka habsaamaa laga yaabaa, habeen buu waxaa laga yaabaa xalaqadii ku yardaa, islaantii baa soo garaacday, war xageed ku maqan tahay, way shakiday, balaayaa dhacday. Waad fahamtay, soo ma? Yaanaba ku dheerayna. Marka waxa weeyaan qodobkaa niman yahow dadaalka ah xoogga hala saaro. Wuxuu dhihi jiray Cali bn Abi Taalib abyaadiisii bacd ahlicilmina Imaamu Shaafici ay u tiiriyeen, maadaama diiwaankiisa ay ku qoran tahay: alaa lan tanaalu lcilma ilaa bisittatin saunbiika can majmuuciha bibayaanin dakaaun wa xirsun wastibaarun wa bulgatun wa irshaadu ustaadin wa tuulu zamanin. Cilmiga ma gaaraysid lix arrimood in la helo mooyaane. Dakaaun, qof wax fahmo waa inaad tahay. Beliid waa inaad ahayn. Haddaad tahayna Ilahi waa inaad baridood, Ilah iga saar beliidnimadan iyo balaayadan aad tiraado. Laba waa xirsun, dadaal baa la rabaa, waa dadaalka haddaynu ka sheekayeyno. Saddex iyo wasdibaarun, sabr inaad la timaado. Afar iyo markaas waxaa weeyaan wa bulqatun, inaad la timaado sahay, macnaha oo waxaad cuni lahayd iyo waxaad cabi lahayd, meeshaad seexan lahayd iyo inahaas intaa waad wada haysatiin. Oo markaas waxaa weeyaan, laakiin walow cillad ay jirto dalabatul cilmiga zamankan kusoo korodhay, isagoo kitaabkii iibsan karaa ayaa muxuu isku dayayaa? Waan soo caariyeysan buu ku dhahayaa. Waa hamigaabniday kamid tahay. War waabaad iibsan kartaaye, maxaad la soo caariyeysan? Isagoo soo iibsan kara ayuu wuxuu ku dhahayaa hebel baan la eegani. Isagoo haysto guriga yaalla ayuu iskaga imanba. Waa ceeb waxaas, sax maa, hamigaabniday kamid tahay. Marka waa inaad markaas waxaa weeyaan taana aad ku dadaashaa. Markaa iyo qodobka shanaad oo ah wa irshaadu ustaadi, macallin wanaagsan inaad hesho. Dee alxamdulilah dhaha, Ilahay baaba idin siiyey, soo ma? Marka alxamdulilah dhaha. Bal ahlu cilmigu maxay samayn jireen? Way istikhaaraysan jireen.
Markaasaa waxay u istikhaaraysan jireen inuu Ilaahay waafajiyo qof caalima sunniyana. Alimaam Ayub bin Abi Tamiimata Asakhtiyaani muxuu odhan jiray? Ina min nicmati illahi cala aalibi an yuwafiqahu licaalimin suniyin. Ilaahay aalib cilmiga nimcooyinkiisa waxaa kamid aba inuu waafajiyo caalim sunniya oo wixii garanaya. Macnaha dee ismiga caalim waad garanaysiin, ilan kuma dhacayo amhiltu mubaalaqa maaha, calaa asli shayin buu ku tusinayaa, soo maa inuu qofku waxan uu yaqaano. Idan Ilaahay baa idin siiya, alxamdulilah dhah. Taa marka waxa weeyaan iyadana inaad hesho iyo wa tuulu zamanin, wakti dheer ina geliyo. Waktiga dheer wuxuu noqonayaa kitaabka hadday daqiiqadii lagu heshiina daqiiqada ay dhaafaan, waad maalinka daba waad soo camanaysiin oo ragga sheekha ka gardhow loo soo gudbino. Waxaa la dhihi markaas waxa weeyaan, niyo sheekha nagala hadal, uu ku dheeraaday, soo yar gaabi dheh. War adeer, adigan baa lagu dheereeye, ma annagaa dheeraysanay? Marka waa mushkilo weeyaan, sax ma aha. Waktiga kale ee muddada aad ku dhex jirtana waa inaad iyadana ay dheer tahay. Innaga dhibkayna haysa, nin waliba wuxuu iska rabaa 5 bilood inuu ku sheekoobo, 5 bilood un waxaa weeyaan calaamatu zamaanihi la yidhaaho. Waa mushkilo. Waa inuu qofkani wakti dheer uu geliyaa, mana dhammaada cilmigu. Imaam Axmed baa waxaa lagu yidhi: ilaa mataa tatlubu alcilma? Markaasaa wuxuu yihi: min almahdi ila allaxdi, luxudka intaan ka gelayo, eelka inta laga dhigayo waan wadin anigu. Ahlu cilmigu saan bay ahaayeen. Marka qodobkaana, qodobadaasna aynu ku dadaalna iyadana insha Allahu tacaala, anoon dheeraynaynin qodobadaas. Haddii waxaan rajaynayaa oo mujarab ah, Ilaahay idankiisa, qofka daalibulcilmiga ee la yimaada arrimahaas Ilaahay inuu cilmiga u furayo subxaanahu wa tacaala.